Ardada wax ka barata jaamacadda caalamiga ah Alcimra International University, xarunta ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa u fariistay imtixaankii midtermka ee jaamacaddaasi. Waxaa si habsami leh ugu soconaya xarunta dhexe ee jaamacadda Alcimra International University ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho imtixaanka midtermka ah ee jaamacaddaasi, kaa oo ay ka qaybgalayaan guud ahaan ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Waxaa la arkayay ardada qeybta ka ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra oo u fadhiya imtixaanka midtermka ah, kuwa oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo reynreyn. Rectorka guud ee jaamacadda Alcimra International University, Professor Cabdicasiis Cali Ibraahim Kanuuni, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka ardada ay u fadhiyaan iyo maadooyinka kala duwan ee ay galayaan.
Haddii aan macnaha si kooban aan ugu hadlo imtixaanka, si wanaagsan oo noogu socdaa. Diyaar garow oo labada dhinac, dhanka jaamacadda oo mas-uuliyiinta jaamacadda ay shaqaalaha jaamacadda iyo macalimiintaba dhankooda diyaar garow xoog leh ayaan ka sameynay. Ardaydana sidaas la mid ah ayaa ayagana waxay diyaar garow xoogan u sameeyeen sidii imtixaankan ay uga heli lahayn natiijo fiican, ayadoo labada usbuuc ee lasoo dhaafay ardayda ay ku jireen diyaargarow xoogan oo ku aadan xataa ilaa iyo fiidkii aad ku arkaysid ayagoo jaamacad joogo oo dadaal dheeri sameynaya oo group group macnaha u samaystay sidii ay wax isugu faa'iideyn lahaayeen. Ilaaha mahadda iskale, imtixaankii waa noo bilaabmay. Faculty kala duwan oo jaamacadda, gaar ahaan qeybta part-timeka noo bilaabmay. Qeybtaasi part-timeka maanta noo bilaabmay waxaa noo fadhiisanaysaa arday tiradooda ay dhan tahay ilaa 415 arday oo isugu jira facultiyada English and Literatureka, public administrationka, public healthiga, banking and financeka iyo computer science-ka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada wax ka barta jaamacadda Alcimra ee maanta galayay imtixaanka midtermka ayaan dhankooda waxaanu wax ka weydiinay imtixaanka iyo sida ay u arkaan.
Aada u faraxsanahay. Maadada macro ayaan soo galnay. Maadaduna qofka hadduu imtixaan galo ama waxay noqonaysaa inuu wax qaldo ama inuu wax saxo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan maalintii labaad imtixaanka gelayo jaamacadda Alcimra. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka sare ee jaamacadda Alcimra.
The second, I'm greeting Som News. The third, I'm greeting my dear teacher who brought me up when I was beginner up to date now, Abdulrazak Ibrahim British. Today I'm so happy to take part the University Al Imran National University to be take my middle exam.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa maalinta labaad soo socda imtixaanka jaamacadda Alcimra, facultyga inuu yahay Educational Language, department in English and Literature. Waxaan runtii u mahad celinayaa sidoo kale TV-ga Som News oo halkan dhiirigelin ku sameynayo dhammaan ardayda jaamacadda Alcimra International University.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta imtixaanka uu noo galay qaybtii labaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alcimra.
Magacayga waa Safiya Cali Maxamed. Waxaan dhigtaa jaamacadda AIU International University. Maasha Allah, waxaan maraynaa middle examka. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan galo middle examka.
Dhammaan waxaa u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa TV-gana soo booqday ee ah Som News. Maanta oo aan u fadhino examka midtermka ahay ee jaamacadda AIU International University, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay arday ka mid ah jaamacadda AIU.
Jaamacadda Alcimra ayaa waxay qayb ka tahay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.